Okay, so haddaad u fiirsatid markaan tolkay ka timid naagtani, waxay ku leeyihiin waxay ka timid tolkay ka timid oo aabaheed wuxuu ahaa nin ka tirsanaa, wuxuu ahaa generaal ka tirsanaa ninkii Alexander la oranayay, ninkii af Carabi ahaan Dulqarneyn la oranayay. Ya Dulqarneyn waxa weeye un dee dhulkii labada qarni, sheekadii labada qarni, sheekadii labada gees lahayd weeye. Ilan geeska xitaa Xabashidu buuggay haystaan ama maansaday haystaan waa gabay ama maanso ka mid ah gabayaasha Soomaalida oo gees u bixiyeen. Iyo gees waa dhinac weeye, dhinaca maansada. So waa sheeko laba dhinac leh. Ya ilan adduunku iminka waa left iyo right, soo maa? Waa sheeko laba dhinac leh. Marka millennialkaynu ku jirno xitaa dad badan baa jiro oo la yidhaaho group generationo badan oo dhashay oo la yidhaaho millennial, soo maaha? Iminkana de millennialkii baynu ku jirnaa. Ya marka millennial cusub baynu galnay. Ya marka waxay yidhaahaan waxay kasoo jeedaa aabahee generaalkii buu ahaa Dulqarnayn. Dulqarnayn uu ka tegay, ya ayuu ahaa. Marka halkaasuu toolku ka imanayaa, ma fahanteen? Maxaa kale? Marka aabaheed ama ninkii aabaheed maaha, descendantskeeda, tolkeedii ay ka timid, linekay ka timid, ninkii ugu horreeyey wuxuu ahaa nin la yidhaho Soter. Soter buu ahaa. Marka Soter haddaad u fiirsatid magaciisa micnayntiisa, waxay ku leeyihiin Soter waxa weeye Greek, erey Greeka oo sosin ah, sosin bay dhahaan, ya oo micnihiisu yahay to save ama to deliver, ya in wax message hand, wax messageka gudbinaya, qof message gudbinaya, ya message delivery garaynaya, messenger oo kale ayay idhaahaan sosin, oo Soter noqon doona. Marka haddaad xitaa si fiican usii ugu fiirsatid, ya waxay ku leeyihiin waa halkay ka keenayaan savior, qofka dadka badbaadinaya, ya qof dadkiisa badbaadinaya, messagekana u sheegaya, ya ayay noqonaysaa magacu. Marka haddaad sii guuda geshid, maaragtay, Susain magacan waxay ku leeyihin waxay ka timid magac erey ah two two ayay ka timid bay leeyihiin. Waa T E iyo U, oo ay leeyihiin micnaheedu waxa weeye xoog in la yeesho ama dee la weynaado, ya la barbaaro oo kale ayay ku leeyihiin. Ya marka Suusankanu waxay noqon kartaa Tuusan. Tuusanna waa maxay? Dee waa toos weeye. Af Soomaaliyaha waxay noqonaysaa toosin, tusa, tusaale, wax tusin. Ya soo magacii oo dhan baaba intaasba ah, kuwii wax dadka tusayey, ya kuwii tusaale dadka u ahaa ayay noqonaysaa. So waa tolkay ka timid weeyi naagtii Cleopatra, ma fahanteen? Maxaa kalen ku daraa? Maxaa kalen ku daraa? De magaceeda waan idhi libaax baa ku dhex jira. Marka videogan kale aan kusoo xijinayo kan maaragtay ayaan si fiican idin tusayaa buuggan aa idinka tusayaa qofkay tahay. Ya tani waa sheekadeeni maantii dhaweytoonle waad maqasheen few months ago ninkii Widhwidh, waxbaa laydin widwidhinayaa, ninkii Widhwidh ku dhintay ee Dulqarnayn isaguna la baxay, ya magaca Dulqarnayn sitay. Waxaan oo dhan waa haddaad societyga u fiirsatid, ya quantum physics bay dhahaan, wixii waa inaad shiishada ku wada arkaysaa the whole story. Ya Kulli wada arkaysaa. Waa inaad abowe halo tahay ama abaaye halo. Gabadha saaxiibadnay baa walaahi oran jirtay markasta mid aan asxaab ahayn ba ayaa markay soo socotay oranaysa, "Naya, tii baa soo socotaa, tii." Markaasay tii may oran jirtay, waxaan jirta abaaya hayladiida baa soo socota, dee abaaya hayladii. Si inagu ree waqooyiga, adaa ree waqooyiga, waxaan oranayaa tii baa imanaysa, tii ya the Allah ya tii baa imanaysa. Iyadu waxay tiri hayladii baa soo socota, abaaya hayloodii. De halo waa maxay? Halo halo markaan leeyahay halo waxa weeye dee bahashan, maxaa la yidhahaa, bahashan malaa'igta la saaro ya waa cadceedda wey, waa iftiinka ya halo hello hello. Anyways, videogan kanaan ku xijinayaa, kanaan iga tusayaa waxaa magacan aragsan ya. I hope inaa wax ka fahanteen.
Hello hello, waa qumayo xor xildiid. So waxaan idhi videogan iminkaan wax ka soo ka hadlayay dee magacii Alexander iyo Cleopatra iyo waxyaalo badan ku saabsan aarka ama lionesska. Waxaan idhi waxaan soo qaadayaa, waxaan tusi doonaa buuggii dee Rosetta Stoneka laga turjubay ya waa masaaridii hore say u qoreen. Marka magacan iminka haddaad u fiirsatid, ma arkaysaan magacan Alexander waxay ku leeyihiin wuxuu ka imid markaad u fiirsatid waxyaalahay soo qaadanayaan dee hieroglyphkan ay soo qaadanayaan ku tilmaamayaan waxay uga jeedaan masaaridii hore. Ilaan waxbay ku tusayaan markaasay ku leeyihiin waxanaan uga jeedaa. Waxa meesha waxaa ku sawiran libaax. Libaaxana waa aniga idiin sheegay oo yidhi r weey r. Soomaalidii hore lionesska r bay oran jireen. Marka magacan Alexander ba r-kaasaa laga keenay. Shimbirna way ku sawiran tahay, xadhig meel sudhan. Marka waxaasoo dhan markaad isku eegtid ood af Soomaali ahaan u fiirsatid, yaa shimbirta ay bay leeyihiin. Marka waa indhay ku saabsan tahay. Marka dee sheekadu marka magacani si kale ma noqonayo, waxay noqonayaa uun aragsan. So Alexanderka lagu sheegayo waa aragsan ya r iyo rag iyo san, aragsan. Tii kale ee Cleopatrana arkani wuu ku dhex jiraa oo I don't know, maad arkaysiin tan mame videoga waana soo geliyaa meesha, waana tanaan kusii xigsiinayaa. Marka tan Cleopatra xitaana arkii baa ku jira. Marka sida haddaad meesha ka saartid oo dan isticmaalin oo silent ka dhigtid, de waa Leopatra. Marka libaaxiina halkaasuu ku jiraa, arkii halkaasuu ku jiraa, lionesskii halkaasuu ku jiraa.